Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulankii Manchester United guuldarada ku dhacday ayaana si guud u jeexjeexi doonaa iyo waxyaabaha kaleeto ciyaaraha ay kulamadii la ciyaaray, iyo waxaynu fiirin doonaa hadalhaynta sportska waaweyn, dhanka transferkana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku hormarnay kulankii Manchester United, mar kale ayaana guuldaro ku dhacayso Manchester United oo u dhow ilaa iyo top fourka. Haddana kooxda kubadda cagta United waxaa u moodaa in ay gadaal u sii siqayaan sanadkani. Manchester United 2023-da kulley waaye fiican uma ahan Manchester United sida iska caddahay. 72 daqiiqo ciyaar maraysa ayaa Jarrod Bowen goolkii koowaad ka dhaliyey ciyaar 72 daqiiqo iyadoo maraysa waade. Hadda 78 daqiiqo Mohamed Guendouzi ayaana ciyaarta soo gabagabeeyo. Keliya 6 daqiiqa ayaa lagu kala diray ciyaar Manchester United ee in badan xitaa ciyaarta ay haysatay, laakiin maxay tartaahe, natiijadan waa laga qaatay, guushii weyneedna waa laga qaatay. West Ham ayaana 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda waxay ka dhigantahay Manchester United xitaa in kaalintiiba ee ka baxsatay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Lixaad West Ham ayaa gashay, Manchesterna sideedaad ayaana loo tuuriyo, 28 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Manchester United gadaal ayay usoo socdaan, ma oga meesha ay rabaan, laakiin Manchester United guuldaradaasi ayaana ku dhacdayo, ciyaartaasina waa laga badiyey. Haddii aynu fiirino waxyaabaha ciyaartaasi laga soo qoro oo record ah iyo Ten Hag oo hadlay ayaana fiirin doonaa. Marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa Ten Hag hadalkiisa. Wuxuu leeyahay: Waxaan ahayn kuwa awood badan, laakiin ma aanan dhalinin gool, ayuuna leeyahay. Waxaan ku haynay gebi ahaanba ciyaarta, gacanta ayaan ku maamulayna, ayuuna leeyahay, laakiin hal mar ayayna naga baxsatay, waxba ma aanan ku haynin gacanta markaasi. Ilaa 72 daqiiqo ciyaarta anaga ayaa iska haysanay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey wax walba faraheena ayayna ka baxday, ayuuna leeyahay Ten Hag. Ten Hag haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Manchester United qof walbo waa inuu qaataa mas-uuliyadda, waa inaan isdejinaa. Waxau leeyahay isku xirnaan ayaana laga doonayaa in aan ku adkaysano qorshaheena, waa inaan si wada jir aan wax walba u sameynaa. 2023-da waxa aan wuxuu leeyahay waxaan ku guulaysanin koob, waxa aynu sameynay wax aad u xun. Haddana wuxuu leeyahay hadda waxqabadkeena wuu hooseeyaa, waxaan qabnaa dhaawacyo badan, sidaa darteedna kooxda way fiicnaan doontaa, ayuuna leeyahay. Marka Ten Hag xaaladda Manchester United ee sidan ay ku jirto maxaa u aaya? Haddii la ceeriyna macalin fiican meeshana laguma hayo. Haddana Manchester United rikoorada laga soo diiwaangeliyey ayaa ah oo rikoorada xunxun. Manchester United 13 kulan dhammaan tartamada xil ciyaareedkani waa laga adkaaday. Keliya 1930-kii 31-koodii ayaa 16 jeer Manchester United xilligaas laga badiyey, iyadoo xilliga Christmas Dayga aan la gaarin, xilli Manchester United hadda ay ku jirto kaalin hooseyso. Marka Manchester United oo sidan ku dhacayso waqti hore ayaa ugu dambeysay. Xitaa waxaa laleeyahay Manchester United afar kulan xiriir ah oo aan wax gool dhalinin ayaa leeyahay dhammaan tartamada idil markii ugu horeysay tan iyo November. Xilligaasna kooxda Manchester United waxaa hogaaminaya ama macalin u ahaa Ferguson. Bal raadiyeba, ani hadda xogtaani ma sii gali karo, hadda barnaamijka ayaan akhrinaya. Manchester United afar kulan isku xigto dhammaan tartamada wax gool ma aysan dhalin, bal raadiye Manchester United xitaa waa wax aan dhicin 31 sano ka hor ayaan ugu dambeysay, ayaan leeyahay. Jarrod Bowen ayaa 11 gool Premier League xil ciyaareedkani dhaliyay, waana goolashii ugu badnaa oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta West Ham ka hor Christmas Dayga, ayaan leeyahay. Xil ciyaareedkii tartanka gebi ahaanba ciyaaryahan hore sidaan u sameeyay John Henderson ayaa leeyahay 97 98. Xitaa waxaa leeyahay West Ham ayaa guulo xiriir ah ka gaaraysa Manchester United kulan Premier League ah markii ugu horeysay tan iyo December 2007 ayaan ugu dambeysay in laba kulan oo isku xigto ee kooxda kubadda cagta West Ham ay guuleysato. Xitaa ee dhammaan toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamadana wax guuldaraha ma isku soo gaarin garoonkeeda. Marka Manchester United West Ham, hadda Manchester West Ham ayaaba adag ayaa la dhihi karaa. Marka Manchester United xaaladaas ayay ku jirtaa, guuldaradaas ayayna ku dhacday. Kulley soo laabasho ayaan u rajeyn doonaa macalin Erik ten Hag, laakiin hadda sida wax ku socdaan wax fiican ma aha markii loo eego kooxda Manchester United. Ciyaartaasni intaan ayaana kusoo koobaynaa. Waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaana galabta markii sii horeysay waxay la ciyaartay kooxda Fiorentina lagu magacaabo, 2 gool iyo 1 ayaana ku adkaatay. Yildiz ayaana lagu soo bilaabay ciyaarta, 12 daqiiqa ayuuna shabaqa gaarsiiyey, waa laga bareejeeyey, laakiin Dusan Vlahovic ayaa ciyaarta soo gabagabeeyey 81 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay, iyadoo abey ah.
Hadda 40 dhibcood ayayna leeyihiin, inkastoo Inter kulan baaqi u ah hal dhibcood ayaa laga sareeyaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin si kasta ay tahay guul ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha la hadalhayo, Victor Osimhen waynu ka sheekaysanay barnaamijkeena saaka inuu heshiis cusub oo saxiixayo, laakiin wax walba hadda official ayay noqdeen. Heshiisku wuu saxiixay 2026 si rasmi ayaana hadda aad u jeedin asagoo qalinka ku duugayo, waxaana lagu burburin karaa 130 milyan oo euro. Koox kasta oo doonaysa ninkani 130 milyan haddii keensato waa ay iibsan doontaa, laakiin Janaayo ma ahana ee waa July markii la gaaro markaasi ayeen ama June ayay noqon doontaa. Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay u caroodeen markii la xaqiijiyey in Manchester City ay ku ciyaari doonto xil ciyaareedkani calaamada FIFA Club World Cup-ka ay xabadka lagu dhigsan doono, inkastoo hore looga diiday, laakiin Manchester City waxaa la leeyahay xil ciyaareedkan inta ka dhiman calaamada way ku ciyaari doontaa. Marka 4 sano ka hor Liverpool ayaana laga diiday, inkastoo Chelsea xitaa mar loo xiray. Hadda Manchester City waxaa leeyahay xil ciyaareedkan inta ka dhiman waad xiran doontaa. Marka Liverpool taageerayaashooda aad bay u caroodeen, waxay leeyihiin markay caroodeen waxay leeyihiin baraha Twitterka ayay waxay ku soo qoreen: Premier League mar walbo waxay doorbidaan keliya Manchester City. Mid kale bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: City iyo Chelsea waa loo ogol yahay miya wax kasto inay xirtaan, laakiin Liverpool waxba looma ogola miya, ayayna leeyihiin. Taageerayaasha aad bay u caroodeen waxay guddoonka Premier League ay sameeyeen. Kolley City kooxda ugu fiican dunida ayay noqotay, inkastoo Premier League aan la ogoleen in la xirto calaamada keliya kulan lagu sharfo, laakiin City hadda xil ciyaareedkan ka dhiman ayayna xiran doontaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, dhakhtarka ay qaliinka Reece James ku sameeyey ayaa saadaaliyay xidigani in uu noqon doono ama tam oo u noqon doono ama qayb oo ka noqon doono Euroga 2024, xulkiisana ayuuna sheegayaa inuu qayb ka noqon doono. Ninkani qaliinka lagu sameeyey waa lagu guuleystay, wuuna soo wanaagsanaa doonaa ayaana leeyahay. Eurona qayb ayuu ka noqon doonaa, asiga dhakhtarka isla sawiran ayuuna dhakhtarka sidaas leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Lionel Messi ayaa ah magaca ugu caansan markii loo eego daraasaad lagu sameeyey, ayaana lagu ogaaday ciyaartooyda loogu daawasho badan yahay internetka sanada 2023-da, micnaha xogtiisa markii la raadinayo waddan kasta ayaana la leeyahay. Messi ayaana baarista ugu badan internetka looga raadiyaa sanada 2023-da, waa ciyaaryahanka ugu horeeyey ama ciyaaryahanka koowaad sidaas noqday. Xitaa Moises Caicedo ayaa noqday UK ninka kaalinta koowaad ee ka galay. Ronaldona ninkani meel laguma sheega ayaana leeyahay. Gabi ahaan ciyaartooyda loogu baadigoob badan yahay sanadani internetka ayaan fiirin kasta ayaan fiirinaynaa wadan kasto. Lionel Messi waad ujeediin, marka shaxdani ka fiirsada idinkoo aad ujeediin Messi ilaa iyo dhowr iyo toban jeer ama 10 jeer meelahaas iyo ka badan ayaana lagu baadigoob badan yahay. Marka kasii dhex xitaa waa ujeediin. Marka ciyaartooyda loogu baadigoob badan yahay sanada 2023-da internetka magacyadooda laga raadiyey waa ciyaartooydani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino transferka 1 iyo 2, haddii aynu fiirino kooxda Manchester City ayaana markaani ku dagaalami doonto saxiixa daafaca garabka uu ciyaara kooxda xulka Canada iyo ninka lagu magacaabo kooxda ee Club Brugge, ninka lagu magacaabo Tajon Buchanan, xidiga lagu magacaabo. City waxay doonaysaa in ay kooxaha Talyaaniga ay ku garaacdo xidigani, inay gacanta kusoo dhigto ayayna doonaysaa. Sky Italia ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaana markaani lagu soo riixi doonaa xidiga Timo Werner, meel cidlah kama qaado doonto ayaana leeyahay xidigani bisha Janaayo. Manchester weeryahan ayay u baahan tahay oo si ay uu kabto xidiga Rasmus Højlund oo ilaa hadda Premier League uusan la qabsanin. Timo Werner ayaana lala xiriirinaya Manchester United in bisha Janaayo ay u dhaqaaqi doonaan, laakiin kooxo fara badan oo weli magacyada aan la sheegin ayaana qayb ka ah tartanka, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa hadda ka baadigoobaysa ama doonaysa xidiga kooxda Barcelona oo qandaraaskiisa xagaagan ku eg Sergio Busquets. Waxay doonayaan Janaayo inay heshiis la gaaraan, beec horta in xagaaga dambe ay la soo wareegaan ayayna doonayaan kooxda Inter Milan, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhan kale, weeryahanka kooxda West Ham ninka lagu magacaabo Michail Antonio ayaa u sheegay Jurgen Klopp: lacag waa inaad keentaa haddii aad doonayso Jarrod Bowen, haddii aad doonayso waa inaad lacag keentaa, ama Maxamed Saalax agteena soo Maxamed Saalax nagu soo wareeji, xidigana qaada ayaa leeyahay. Kadib markii tababaraha Liverpool uu qirtay xidiga Hammeriska u ciyaaray ee Bowen inuu aad u jecel yahay qaab ciyaareedkiisa marka laga reebo shaxdiisa ama ciyaartooydiisa. Marka wuxuu leeyahay Antonio, haddii aad doonayso Klopp lacag keenso, Waa lagu wareejin doonaa xidiga, ama Maxamed Saalax nagu soo wareeji, waa kugu wareejinaynaa ayuu leeyahay Antony, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda Barcelona Xavi ayaana ku qancin qaab ciyaareedka liita xidiga amaahda ugu jooga Joao Felix, inkastoo qaab ciyaareedkiisay waqti uu fiicnaa oo bilaabashada horyaalka aad u fiicnaa, laakiin hadda hoos u dhac ayaa ku imaaday. Marka Xavi shaki badan ayuu ka qabaa xidigani in amaahdiisa joogta laga dhigi doono, sida AS ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino naadiyada ugu caajisan Premier League ayaana shaaca laga qaaday, waana war u xun ah kooxda Manchester United iyo kooxo kaleeto oo Arsenal ay ka mid tahay. Waa naadiyo markii loo eego iska lazy ay yihiin oo iska caajisan oo xitaa markii loo baahan yahay aysan guuleysanayno, dhibcaha lagu tashanaa aysan keysanaynin. Marka naadiyaha dhinac dhan walba ayaana laga fiiriyey, Manchester United ayaana ah kooxda koowaad ee ugu lazysan markii loo eego. 10.5 ayaana Manchester United boqolkiiba haysataa, waa kooxda ugu horeysa ayaa leh. Sheffield, Burnley, Newcastle, Arsenal 7.6, Chelsea 6.7, halka dhammaan Liverpool 4.8 ayay haysataa, Manchester City 3.3 ayayna haysataa 10-ka dhibcood wax lagu qaybo. Marka kooxahani ayaana qaybka ka ah kooxaha ugu liisan markii loo eego. Manchester ayaana ugu horeysa kooxahani sida Dasan ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.